Dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa sheegay inay ka xun yihiin dilkii labadii sarkaal ee ka tirsanaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaan dabley hubaysan ay ku dileen deegaanada Yagoori, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Ilaahay labadaas sarkaal naxariis jannaha ka waraabiyo. Waxay ahaayeen saraakiil qaran oo xilkoodii gudanaysa. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Waxaan tacsi u diraynaa dhammaan ehelkii, asxaabtii, qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ka baxeen, khaasatan booliska oo nimankaasi ay ka baxeen iyo asluubta. Waxaan leenahay Ilaahay samriye iimaan dhammaanteen haynaga siiyo. Saraakiishuna saynu ka warqabno waa lafdhabarta ama howlwadeennada qaranka dadka ugu muhiimsan, weliba saraakiisha ciidanku. Waxaynu u baahan nahay inaynu dib loo eego saraakiishan iyo dilalkan ku soo batay ciidanka qaranka ama ciidamada. Dadka dilalkan ku fulinaya ciidamada ee shacabkaana in tallaabo adag laga qaado, kuwan iyo kuwii horeba, kuwa yowgii hore ay dileenba dadka shacabkiiba in tallaabo laga qaado. Waayo haddaan saraakiisha dadkii dilay loo dilin, arrintii waxay keenaysaa in maalin walba sarkaal booliska ka tirsan la dilo. Marka waxaan leenahay waa in ciqaabaha lagu fuliyaa dadka dila saraakiisha ciidanka. Dilku waa wax dee keeni kara dhibaato weyn oo qof kasta, dadku meel walba way joogaan, in ummaddu kala xidhxidhanto, ummaddu kala googodo, laysu geli waayo, oo uu qof kastaaba tuuladiisa yar taagnaado, oo marka dee maalin walba la dilo nin meel kale lagu dilo ayay noqonaysaa. Marka waxaan ugu baaqayaa shacabka inay arrintaas mar walba ciidanka garab siiyaan, ciidanka isgarab taagaan, waanay cidna la simin ciidanka.
Runtii tallaabadii lagu qaaday ee lagu dilay labadaas sarkaal waxay ahayd tallaabo aad iyo aad u foolxun oo u baahan in lagaga jawaabo cadaalad deg deg ah, sidoo kalena lagaga jawaabo sharciga oo shaqaynaya. Sidoo kale dilka soo noqnoqday ee saraakiishu wuxuu noqday waddo furan. Markaa waxa weeye waa wax laga xishoodo, waana wax u baahan inay cadaalad helaan dadka loo geystay. Dilkan saraakiisha loo geystayna waxa weeye haddii uu sii socdo waa mid caqabadeeda leh, waa mid nabad darro keeni karaya, waa mid cadaalad darro keeni karaya, waa mid dhib fara badan u keeni karaya qarankan. Marka laga hadlayo xal, marka la doonay loo helo dilka saraakiisha, waxa weeye marka hore ciidankeena sharafta badan leh waxay waajib iyo xaq inoogu leeyihin inaynu naftooda iyo noloshooda iyo waxa weeyaan amnigooda u ilaalino, siday tiina u ilaalinayaan. Marka waxaan soo jeedin lahaa dhibta loo geysanayo ciidamada iyo dilka loo geysanayo in tallaabo sharciya looga qaado.
Anigoo ah isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Saaxil oo ku hadlaya afkii culimmada gobolka, inaanu marka ugu horreysa tacsi u diro saraakiishii la laayey ee lagu laayay degmada Gar Adag ee ka tirsan gobolka Sanaag. Saraakiishaasoo ahayd saraakiil qaran ee aan ahayn saraakiil qabiil. Marka ugu horreysa waxaan guud ahaan qaranka Somaliland uga dirayaa tacsi in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo saraakiisha dhimatay. Intaa kadib, waxa weeyaan kolay anugu fikir ahaan waxaan ka hadli lahaa arrintan iminka dilkan soo noqnoqotay oo kale ee ciidamada soo noqotay. Iminka sanad dhowr sano ka soo wareegay, waxaan garanayaa iyadoo sarkaal biliisa lagu dilay degmada Berbera, fowdadii ka dhacday iyo burburkii ka dhacay iyo dadkii macnaha gadooday, waxaa la jejebiyey xarumihii dowladda. Taasina waxaad mooddaa waxyaalaha had iyo jeer dadka qaar ku jirta caqliyaddooda ee marka cid la dilo, ciddii dishay haddii markaaba la keenayo sharciga hortiisa ama gacanta lagu hayo, inaan waddanka laynaga burburin oo la waxyeelaynin. Waxaan kaloo aad anigu u taageerayaa, u ta'kiidinayaa hawsha madaxweynaha qaranka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo ciidamada qaranku ay ku foogayina ah si nimankaa dambiilayaasha loo soo qaban lahaa, sharcigana loo horkeeni lahaa. Cid kasta oo waxa weeye goobtaa ku sugan ama meel kasta Somaliland ku suganna waxaan soo jeedin lahaa war ha laga gacan siiyo siday ciidamada u soo qaban lahaayeen nimankaa. Haddii ayba dhacdaba cid si khaldan u fikiraysa oo nimankaa gacan siinaysa, waxaan leenahay war Ilaahay ka cabsada oo waxa weeye ka tanaasula. Nimankan waa dambiilayaal qaran. Waxa weeye maanta waxaad mooddaa in arrintii ay qaab kale isu rogayso oo aad mooddo in dowladdii iyo layska horkeenayo, ma garanaysaa, in reero gaara ee reero ka mida Somaliland, in waxa weeye reero ka mida Somaliland layska horkeenayo oo si kale arrinkii loo fasirayo. Arrinkan waa arrin dowladeed, nimankana waa saraakiil dowladeed. Waxa weeye qarankan ayay ka dhinteen oo waxa weeye ciddii dishay ay ka dishay, maaha reer, maaha qoys, maaha qabiil. Waxa weeye insha Allahu tacaala waxaanu ku rajo weynaa in lasoo qabto.
Saaxil inaanu dirno tacsi saraakiishii lagu laayey degmada Gar Adag oo ka tirsan gobolka Sanaag.
Ugu horreyn waxaan tacsi u dirayaa ehelkii, asxaabtii, ooriyihii, ubadkii ay saraakiishaasi ka geeriyoodeen. Waxaan leeyahay Ilaahay samiriye baan idinka siiyo. Mar labaad waxaan tacsi u dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka booliska iyo ciidanka asluubta oo ay ka tirsanaayeen labadaas sarkaal halkaa lagu dilay. Waxaan leeyahay iyagana samiriye imaan Ilaahay idinka siiyo. Dhammaantiin reer Somaliland Ilahay samiriye imaan naga siiyo. Dembi if iyo dembi aakhira labada way galeen. Xukuumadda Somaliland iyo ciidamada way ku daba jiraan. Ciidamada xukuumadda reer Somaliland meel walba dalka Somaliland way joogaan. Macnaheedu meesha ciidan joogo oo qura ma aha in lagu qabanayo, meeshii kasta ee lagu arkoba warkooda waa la gudbinayaa. Waxaan kale oo iyadana xusid mudan in dadkaas dilkaa saraakiisha oo runtii soo noqnoqday in ay xukuumadda Somaliland maxkamad ciidan dadkaas intay saarto layso oo waajibkeedii ka gudato, oo aanu dilkaa saraakiishu noqonin mid dub ugu noqda reerreerkii. Waayo saraakiishu ciidanku ma aha reer, waxay u duboodeen oo reerahoodii uga duboodeen oo u joogaan furunta leynka iyo haddii rabbi xukmayo dhammaan gobollada Somaliland ay u joogaan ciidanku, ciidanka kala duwani waxay u joogaan shaqa qaran bay u joogaan. Dhalan kartaa dee waad arkaysaan sida in laysu jawaabayo dad shicibi intay soo fadhiistaan saxaafadda ay hadallo aan laaqi ahayn isugu jawaabayaan oo isu marinayaan oo waxaasaanu yeeli doona, waxaasaanu yeeli doonaa. Marka dee waad dareemi karaysaa waxa ka dhalanaya isnacaybka iyo curfiga iyo waxa ka dhalanaya. Waxaasoo dhan wuxuu kusoo gabagaboobi lahaa in dadkaas waajibkii diiniga ahaa iyo kii dawliga ahaa labadaba ay ciidanka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka gudato, oo aan dalka aan dadkaas dadka dilka saraakiisha dilka geysta ciidamada dila in marka la qabto maxkamad la saaro, waajibkoodii la maro.
Xamse Maxamed Muuse Cawke.